Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa qeybtii koowaad waa soo binay, hadda qeybtii labaad hadduu la yirahdo ka hadlaynaa oo su-aalayaashii ahay aad idinka noo soo gudbiseen hadduu Ilaah yiraahdo. Marka
Ha, marka horta waad salaamantihiin, waa ku wada mahadsantihiin dadka maarata su-aalahii dambe noo soo weydiiyey. Marka waxaan haynaa sideed su-aalood baa harsan baan doonaa maanta aan qeybtan aan maxay ka jawaabno. Marka insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay ka wada jawaabno ana si videoga u dheeraan. Marka waa bilaabay soma?
Insha Allah.
Marka horta waa inaan salaano horta dadka cusub.
Dadka cusub.
Ha, subscriberada, maxay ahayd, dadka cusub. Marka aniga horta magaca waxaa la yidhaha Faadimo.
Anigana waxaa la yidhahaa Cabdijamaal.
Marka Barasho wanaagsan, welcome, si kusoo dhawaada channelkayga.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad jeclaataan videoda aan hore u sameynay iyo kuwa soo socda insha Allah. Marka maanta waxa weeyaan su-aashii ugu horeysa aan ka jawaabayno waxa weeyaan waxaa noo soo qoray Xasan Karami. Xasan Karami, aad baan ku salaamay walaalo, waad ku mahadsan tahay su-aashaad noo soo qortay. Marka wuxuu yidhi, ma nala wadaagi kartaa Jamaalow maalintii ugu xumayd intaad noolayd? Faaduma, adiguna ma nala wadaagi kartaa maalintii ugu farxadda badnayd? It's two opposite questions since women like to talk about this, to talk about their success and men for their failure. Huh? I don't agree with that. Anyway, inta badan inta Englishka waa inaan idin turjumo soo maaha, inta Ingiriiska waa inaan turjumo. Marka inta Englishka waxay ahayd su-aashan because waxay nimanku waxay jecel yihiin apparently dadka waxay nimanka waxay jecel yihiin inay ka hadlaan waxyaabaha ay ku khasaaraan ama ay ku xun yihiin miya, saas u malinaya Ingiriiska Soomaali ku faham ku turjumo. Dumarkana waxa ay ku guuleystaan inay ka hadlaan inta badan. Marka aniga su-aasha waxaan malinayaa waxaan ku guuleystay inaan ahaa farxadeydii iyo waxaan ku guuleystay, isaguna waxaad maalintii kugu xumayd oo kale aad khasaartay miya, wax saas oo kale.
Oo dhinaca guurka ama In general, Okay.
May. Anything. Yeah.
Maalintay ugu darneed waxay ahayd, wallahi been aan una sheegin.
Maalintii kugu xumayd, like maalintii kugu xumayd.
Waa eedo oo eedo waxaan ka wadaa, laakiin abba qabo oo si xun ay gashay dee heesaa loo haysta. Marka dee kule dhinacaas ay ugu xumeyd, taasna maalin kale ka sheekeyna hadduu la yiraahdo.
Marka maalin special ma xasuusataa oo like waxa lagu leeyahay maalintii kugu xumayd sama maalin mise guud ahaan everyday kugu xumayd mise like mar qura?
guud Ahaan intaa la jooga dhan way ugu xumeyd.
Laakiin maalin specific ah ma xasuusanta?
Maalin, laakiin de waa intaan la jooga dhan.
Marka waxa kula ahayd oo kale maalin oo kale like waxa kugu xumaa buu ahaa noloshaada soo mara.
Ha, nolosha taas ay ugu xumeyd.
Okay, marka anigana maalinta igu farxadda badnayd, maalmo badan farxad badan bay horta waan ahay nolosheeda, alxamdulilah, qof waxaan ahay nasiib badan, laakiin waa inaan soo koobo. Maalinta igu farxad badnayd waxaan u malaya waa markaan aan familigayga o dhan aan Yurub iskugu nimi, maalintii aabaha Yurub aan ugu nimi. Maalintaas ahayd maalintan Soomaaliya kasoo dhoofnay oo maxay ahayd aabahay aan nolo keenay, isku family, hooyii aabay aan isku meel wada nimi. Maalintaas igu farxad badnayd haddaan xusuusta dee nolosheeda. Kolley maalmo kale way jiraan, laakiin hadda aad markaa soo xasuustaa taas weeyaan, aabahay aan iyo hooyada iyo anagoo dhan aan isku guri, maxay ahayd, kas qaxooti baan ahayn, waan kala daadsanayn. Marka waan xasuustaa anoo yar oo runta maalintaas igu farxad badnayd. Qof kasta wuxuu jeclay hooyadii aabahay meel in maarata inay ku wada noolaadaan. Marka maalintaas ahayd. Marka insha Allah waxaan jeclahay dee inaan si fiican anigu aan uga jawaabay, adiguna soma. Okay, ta kale marka ta kale u gudbaynaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxaa na weydiiyey Maxamuud Maxamed. Wuxuu yidhi, waxaan idinka rabaa sidee qabyaaladda reeraha burburiya looga joojin karaa? Mahadsanid. Su-aashaas adaan ku weydiinaa marka hore.
Hal waxaa lagu burburin karaa dee Ilaahina laga baqo. Qofkii Ilaah ka baqo dee waxaan ku degdegi maayo. Hadduu dhinacaas aadana si kheyr uu qaadanayaa. Marka aniga waxaan dhilahay Ilaah laga baqo dee dhinaca Ilaahay, dhinaca diinta.
Dhinacaasaa ku badbaadaysaa. Hadday dhinacan waxa weyso anaga dhan halkaana keentay, qurbaa joognaa, qaarna hadda waaba aragteenba meelahaasay ku rafaadsan yihiin. Anagana intaa rafaad iyo waxaa soo marnay ilaa Ilaah baa og. Marka dee Ilaah laga baqanaya.
Ha, anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda sida lagu burburin lahaa, I think waxaan u malinayaa horta dee labadeena hadda anagu laba qabiilo kala fog baan nahay. Marka sidoo kale haddii maarata Soomaalida isdhex gasho oo maxay ahayday, inkastoo haddaba isku dhex jirto, generationka dad kale caruuraha soo socda, waxaan odhan lahaa hooyooyinka hadda anagoo kale inaan example u noqono, in aanu qabyaalada horteeda caruurteedan qabiilkan weyn qofkaas weeyaan iyo qabiilkan weeyaan, inaan caruurteeda anigu insha Allah waxaan ku ballan qaadaya, maaragtay, Ilaahay nafta haydayo, inaan caruurteedu aynan maqlin qabiil qabiil, just magaca Soomaaliya hadday maqlaan, Soomaali bay nahay. Intaas maan doonayaa berito. Marka qabiilkay yihiin ma lihi, maaragtay, waan ka baabiinayaa, waayo dee qofku Ilaahay baaba maaragtay qabiilka inoogu ina siiyey. Laakiin waxaan u malaynayaa sida loogu joojin karo waxa weeyaan dadka waaweyn ee Soomaaliya ka yimi ama Soomaaliya, maaragtay, maxay ahayday, inta badan waxaan sheegayaa dee dadka annaga naga waaweyn sida hooyaday, aabahay kale, inay caruurtooda aynu ka hor hadlin wax qabyaalada markay ka hadlayaan, qofkana qabiilkan sidan la caayayo, qabiil kale la ammaanayo, waxaa caruurta yar inayna maqlin. Marka sidaas caruurta soo socota saasay u maaragtay aynan qabiilka aynan ma baran doonaan wax qabiil iyo wax xumeyn iyo wax fiican. Marka anigu waxaan u malinayaa, waxaan odhan lahaa waxa weeyaan caruurta hadda soo koraysa ee Yurub ku dhalatay, waalidka iyanan walaa qabiilkan yaan la amaanin, walaa yaa la odhan hortooda yaa laga hor idhin, ama Ingiriisiga ku hadlaya ama Soomaaliga ku hadlaya, iyana odhan qabiilkana fiican iyo qabiilkana xun. Markaas wax kale ay dhagahooda maqlaan. Marka taas weeyaan, saasaan u malaynaya anigu. Marka de insha Allah haddaa maaragtay igu taageersantiina, please de thank you, waad mahadsantihiin. Haddii kalena de anigu taas maaragtay baan anigu taydaasaan sheegan lahaa insha Allah. Marka Ha.
Qayb saddexaad aan gudbina.
Su-aasha saddexaad baynu gudbinaa haddii la yidhi insha Allah. Su-aasha saddexaad waxaa ina weydiiyey ina Maryacade. Ah, aad baan ku salaamay, waxaa waa taageerahena ugu weyn umaleyna barmaraya, dad badan oo taageero baan leenahay, laakiin maxaa ahayday, magaciisa maarata marmar soo noqdaa. Marka dad badan waan arkaa dadka maaragtay ee magacyadu soo noqonayaan ee pagekayga, maaragtay, ee channelkayga aad u taageera. Marka aad baan ku salaamay walaal. Wuxuu yidhi labadiina yaa weyn? Kaftan weeyaan bay ka tahay. Go forward, hore u socda walaalayaal. Maasha Allah, waa idin taageersanahay. Thank you walaal, aad baad mahadsan tahay. Marka labadeena waxaa weyn.
Ya, intaasaa kugu filan bas.
Okay, saas wallahi khatar baa tahay.
Intaasaa ku filan.
Markaas isagoo inta badan baan ku sheegay actionkiisa, jirkiisa wax ku sheegaa. Markuu inta badan waa exactly waa saan ku aqaano gurigiisa. Su-aal baa la weydiinayaa, ah, waxaan ku tusaya. Marka waa iska garateen isagaa weyn obviously. Marka su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa.
Afaraad.
Afraad baan leeyahay, sorry. Su-aasha afraad baan u gudbaynaa. Waxaa kelmadana soo weydiisay su-aasha afraad waxaa Fatxi Sheekh. Waxay tiri maxaa kugu kalifay inaad video samaysid? Oh, waxaa igu kalifay su-aalo badan weeyaan, laakiin waxaan malinayaa su-aashiis waa taas, like oo sababta aan videoga aan u sameeyey. Horta marka hore maxay ahayday, waxaan noqday markaan saa isu guursanayba caruur maaragtay, ilmaan baa dhalay, maasha Allah. Marka maxay ahayday, waxaan ogaaday inaanan markiiba maaragtay full time shaqo aanan geli karin. Marka waxaan doonayay wax yaroo maaragtay aan waqti, like Somalia waxay yirahdaan waqti lumis, Ingiriiskuna waxay yirahdaan hobby oo kale, like waxaad jeceshahay. Marka aniga marka hore YouTube waxaan furay si aan maaragtay waxyaabahan jecelahay, online shopping oo kale baan jeclahay inaan internetka wax kasoo iibsado. Marka waxyaabaha cusub oo kale waxaan jeclahay dadka inta badan inaan la share gareeyo. Marka sababta ugu horreysa waxay ahayd si aan maaragtay wax yaro oo hooyanimada qura maaragtay 100% aan wax ka yaro duwan aan sameeyo oo hobby oo kale ah bay ila ahayd. Laakiin markii dambe si kale isu bedeshay oo dee waxay labadeedaba soo galay. Marka sababtaasaan usoo galay inaan maaragtay wax yaro oo different aan sameeyo oo aan dadka la share gareeyo oo aan si walaalahayga oo Soomaali aan af Soomaaliga aan maxay ahayd, aan ku hadlo channelkayga waan weligay jeclaan jiray. Maxay ahayd, marka darteed aan saas usoo galay si aan dadka maaragtay anoo gurigayga jooga Aan dadka halkaa wax kala xidhiidho, waxyaabahan jecelahay aan u gudbiyo. Marka sidaasaan kusoo galay videoga iyo YouTube inaan video sameeyo. Marka markaas dee adiguna adig ma ka jawaabaysa?
Ana waxaan usoo galay inaan iyada taageero.
Thank you.
Inaan iyada taageero.
Waa run, isaga marka anaa bilaabay sheekada. Markaas su-aasha shanaad baan gudbaynaa. From waxa weeyaan waxa noo soo qortay su-aasha shanaad Astur Xuseen. Waxay tiri ninkaada maxaad ku dhibsatay oo mar walba sameeyo? Sidoo kale maxaad ku jeclaatay oo ragga dhan kaaga doortay asaga? Mase mahadsanid, waad mahadsan tahay su-aasha aad iisoo qortay. Wax kasta uu mar kasta aan dhibsado waxa weeyaan waxaa marka maaragtay I think waxa waqtiga marka maaragtay waqtiga marka aan hadda meel u tagayno, aan baxayno oo kale, isaga wuxuu isayahay waa qof maaragtay iska cool ah. Anigana waqti baan ku socdaa, waqti every minute waa dadka stress aan ahay maaragtay, waqti waa ilaashadaa, like 5 minutes baa irsan, maxay ahayde, isaga laakiin waqti ma eego, wixiis aayar tartiib isma waalaba, like so, and then marmar waa late baan noqonaa. Markaasaan idhahdaa, "Oh, waxaas taas quran ku necbahay." I think like waxaan waqtiga, aniguna waqtigaan ilaashadaa, isaguna waqtiga waxaan waqtiga kuma socdo, waxa cool, wuu iska diyaarsan lahaa wax kasta cool. Anigana waxaan ahay waxaan doonaya wax kasta.
Rabtaa stress kale inay geliso, wax kale inooga sii duulo. Yeah.
Weli kugu taala. Okay, ta kale waxay ahayd maxaan ragga dhan kaga doortay? Waa run horta dee Soomaalida dee gabadh markaa taa intaadan guursan, waa run dad badan baan maaragtay maxay ahayde aad ama isbaranaysaan ama familiga ku keenaya, ku baraya. Marka ta haddaan idhahdo ta aan kaga doortay Jamaal waxa weeyaan markii ugu horreysay uu ila hadlay, saa ogtihiin videogii hore waan idin sheegnay saan isla kulanay, inuu bus stop iga soo raacay. Marka tii ugu horreysay waxay ahayd xishmada wiilasha kale, sidii maaragtay markay ku shukaasanayaan gabdhaha waa naqaanaa, qaarba si xuno maaragtay maxay ahayde dhal maaragtay dhal maxaa lahahdaa dhaqan xumo kale kula hadlaya. Isagoo si fiican oo hadal fiicana buu marka hore igu yimi. Tii labaadna waxay ahayd wiiga hari waaye, wiiga hari waaye adoo baska maaragtay baskan soo galay buu baska iga daba yimi. Maxay ahayde marka waxaan arkay qofkii oo hadal fiican haddana maaragtay kaa daba hari waayey, adoo si kasta u eriyey maaragtay haddana kaa daba hari waayey. Markii dambe aan isbaranana waxa weeyaan akhlaaq, like wuxuu ahaa maxay ahayde respect weyn buu isiin jiray, maasha Allah, oo waqtiga aan jeclahay buu ila soo hadli jiray oo kale. Waxaan ku idhahda muu ilaawi jirin, waxyaaba badan baa xasuusan jiray. Iyo number one, markaasaan jaamacadda bilaabay, every day deadlinekan lahaa, waqtiga maarata aan maxay ahayde aan diyaarin jiray, maxaasutaa xiisadaha xilliga laga rabay. Maalin baan u sheegay, waxaan ku idhahdaa, ha maalintaas maalintaas busy baan ahay, waxaasaan qorayaa, maalintaas maalintaas laga rabaa. Wuu xasuusan jiray, wuxuu jiray ma dhamaystay, telefoon bay soo diri jiray ama text, ma dhamaysatay waxaagii. Waxaan ka hadli jiray un just wax normal ah, like normal, laakiin dhaqan xumo waxaasan kaga doortay ku different ahaa weli inamada kale. Waxay ahayd wixiis waxay ahayd respect.
Jazakallah.
Yeah, taas waxaan xasuustaa because nimanka inta badan waxba ma xasuustaan, laakiin isagoo wuxuu xasuustaa wax kasta aan taasaan kaga doortay. Waxaan yidhi qofkan waxa weeyaan qof hasiidayn hasiidayn. Marka taas waa dhamaatay. Tilixaad baan gudbaynaa.
Okay.
Maxay ahayde waxay ahayd waxay tiri waxa weeyaan waxaa noo soo qoray gabadha la yiraahdo Ha Ifo Caashaqu Hanaaxu Axmed, insha Allah.
Maasha Allah.
That's funny. Okay, waxay tiri da'deynay rabtaa. Marka saa idin sheegnay waxaan ku jiraa 30 iyo xoogaa, marka laakiin isaga igu marka labadeeduba 30 waan dhaafnay. Marka idinku guess gareeya soma. Adigu ma doonaysaa in exactly inaan sheegtid? Dumarku ma jecla inta badan.
Ani waxaan jiraa 35 sano.
Ana 34 ma jiraa. Marka wakaas. Anigu ma jecla inaan qarqariyo. Waa marka hore maaragtay tii Soomaalida inta badan dumarka Soomaalida ma jecla, dumarka gudaho guud ahaan oo dhan ma jecla inay somaha da-da sheegaan, laakiin aniga maaragtay labadeeda anigu yes, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 30-ka waa dhaafnay. Laakiin weli dhalinyaro waan nahay, mogta soma.
35 sano waqtiga u socdaa.
Afartii baan garaacayna. 40 baa la yaabaa mise 40? No, 40 baan.
40-ka waxyar aan
Afar baan, yeah, alxamdulilah.
Marka
Weli waan yarnahay marka warkaas dee, alxamdulilah.
Toddobaad.
Tii toddobaad baynu hadda gelinaa. Su-aashii toddobaad waxaa noo soo qoray from waxa weeyaan Tamaam Maxamed. Tamaam, waad mahadsantay walaalo. Waxay tiri Faadimo and Cabdi Jamaal, waa Ingiriis bay ku qorantay, marka waa akhriyaa dhutun inta turmiya insha Allah. Fadumo and Abdi Jamal, what are the things you guys did enjoy doing in the free time during the first few months of your marriage? Marka Tamaam waxay na weydiisay, waxay tiri maxaa jeclaadeen inaad samaysaan waqtiga freega nahay aan maxaa waqtiga aan hayno sanadkii ugu horreysay markaan isguursanay, waqtiga aan like, labadeena maxaan wada samayn jiray aan jeclay inaan sameyno sanadkii ugu horreysay?
Sanadka ugu horey waxaan aada u jeclaanay inaan out aadno oo dibadda u baxno.
Yeah, iska
Sinimada aadi jirnay, sinima aada u jeclaa mugta.
Ha, TV-ga daawan jiray, yeah.
Moviga aada u jeclaa, laakiin Movigaas ku raaci jiray maqaayad.
Ha. Ha, just simple baan ahayn, to be honest.
Simple iska Ahayn, wax dhib ma ahayn.
Waxaa ma dhib maaha, simple waxaan jeclaan, yeah, parkna waan tegi jiray, waan lugeyn jiray
Socodkana u badnaa.
Ha, aniga waxaan jeclaan jiray inaan socod badan maaragtay, to saan maaragtay aad jirkaaga fit u noqotid. Waxaan jeclaynaa anig basic waxaan jeclaa wadada in badan la lugeyn jirtay, in badan baan lugeyn jiray marmar saacado dhaadheer. Marka lugtaa dheer baan xasuustaa taas.
Si parkana lagu lugeeyay iyo meelaha
Xayawaanaadaan soo daawan jiray, wax saasa, like meelaha zooga something, wax saasa. Marka waxaasaan jeclay, wax simple ah.
Qaybta.
Marka hadda tii sideedaad baan gelinaa, su-aashii sideedaad waa tii ugu dambeysay. Marka waxa weeyaan waxaa noo soo qoray Maxamed Love Studio 360. Wuxuuna weydiiyey nolol farxad leh ayaa ku jirtaan waana isku faraxsan tihiin, mise xilliga videoga farxad muujisaan, xilliga guriga waa isku xanaaqdaan?
No, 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 waxaas ma jirto, waxaas ma jirto.
Na isaga wuu kasii qosol baday. Maalin kasta wuu kafta badan yahay. Marka boringba kuma maba caajisaysidba hadda ag joogtid isaga. Marka no, iskuma xanaaqno. Hadda ma u egnahay dad serious maaragtay, soo maha?
Kaabada markaa demeno wadnaha dhagle dhag dhag aa socoto.
Walahi may dadkana yaqaana maaragtay, ama familiga oo kale ama friendska oo kale and ma
Walahi waa isfahno, waa isla kaftanaa after camera. Hadduu daaraya, hadduu dansan yahay, markuu daaraya waxyar anaaba
Isagoo kasii maxay
laakiin caadiyan waa iska kaftamaa, xaaskayga waaba anaa la kaftama, la ciyaaraa. Marka waa wax muhiim ah.
No, xaaska I think waxa weeyaan dumarka aniga haddaan tayada dhiibto waxa weeyaan intaan wuu iga qoslinayaa. Marka qof maaragtay marka ama ninkaaga maaragtay uu xaaskiisa xaaskaaga ha ninkaaga uu kaa qoslinaya mar kasta, maba cadhoonaysid ba. I think aniga wax uma baran markii hore maaragtay qof mar kasta qosol badnayd waan ahaa, laakiin marka isagoo kale ag joogtid wax kasta oo maaragtay waa runta, wax kasta maaragtay aan waxba ahayn, funny funny wuxuu ka dhigayaa wax qosol qosol kale. Marka ma aamusi kartid ba, waa iska qoslaysaa. Marka waa runta, even markaan xanaaqsanahay wuu iga qosliyaa, markaas wuu xanaaqayga baa sama horta. Marka no, ma isma waxaan kasii kafta badanahayba markaan kamarad waan ku cusubnahay, weliba kamarad marta waan yara xishoonanaa marmar umalanaysa.
Nolosha cusub soo dhaweeya.
Marka waan iska kaftanaa wallahi, laakiin may hala qoslo, hala maxay ahayde, hala iska kaftamo.
Marka
Dumarkana hadday qoslaan maaragta, I'm telling you, waxaan ku sheegayaa anigu hadda dee hadda teedan sheegto, dumarka qosol ma haddaad aragtaa maaragtay dumar maaragtay faraxsan oo qoslaya, maxay ceeb maaha. Haddii especially maaragtay qofkii dee ay isla deganaayeen, carruur isu dhaleen, ka qoslinayo, waa wax ugu fiican. Gabadhaas waa gabadh faraxsan markasta oo ninkeeda kama tegaysa umalinaya.
Insha Allah.
Hadday qoslaysaba dee hadduu kaa qoslinayaba hayso, ilaasho sama.
In cadaalad ku yahay.
Ha, sidoo kale.
Insha Allah.
Okay, haddaba marka maxaa kasan ku dhamaynaa sama hata?
Hade questionka hadda waan dhameynay.
Ha, waan dhamaynay.
Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin oona daawateen.
Marka insha Allah
Ha iloobina subscribe gareeya.
Ha, la gareeya wixii haddaad jeclaateen.
Share gareeya.
Inta aniguna waxaan doonayaa, aad iyo aad ma soo koobi karo walahi, dadka maxay ahayday ducooyinka every adduunka meel kasta noogu soo duceeyey, comment fiican noogu soo qoray, maxay ma soo koobi karo walahi. Alxamdulilah, maanta waan ku faraxsanay maaragtay dadkaas, dadkii Soomaaliyeed maaragtay aanan weligay arag, maqal, aan is arkin oo noo soo duceynaya si fiican maaragtay. Marka walahi waxay wayna taabatay. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadsantihiin. Ilaahay khayrna wada siiyo. Ilaahay Soomaalida oo dhan maaragtay saa ay isu jecel yihiin. Ilaahow, waan waxaan doonayaa weligay inaan saas maaragtay aan aragno dad iswada jecel. Marka isjeclaada, isu naxariista weliba.
Of course.
Marka halkaan ku dhamaynaa marka.
Hadda ku dhameynay. Assalaamu
calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.